Dukaankeeda markaan tagay bil kadib, siduu u camirnaa waad yaabaysa, oo u buuxay. Kadibna waxaan ku uri, "Hooyo, maasha Allah, dukaankii waad soo camirtay." Waxay tiri, "Hooyo."
Qof caawinayo, farxadda keliyaatee ka muuqato qofkaan caawinna wejigiisa ayaa runtii farxad oo dhan noogu muxuu ahaye noo koobsanaysay.
Waxaan ku baraarujin lahaa ganacsatada Somaliland in iyaguna maalkooda ka faa'iidaystaan, anaguna xooggooda aan uga faa'iideyno, dadkaygana aan xoog iyo maalkaba labadaba iskugu daro.
Ka socotay ama gruubkii ka socday jaamacadda Edna oo kaalinta labaad ka galay tartankii adeega bulshada ee Premier Bank qabtay. Ugu horreyn ardaydaasi ayaan kusoo dhaweynaya. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay, bal ka waran kaalintaad gasheen?
Horta marka koowaad Allah subxaana watacaala mahad oo dhan u sugnaatay. Waxaan ka socnay jaamacadda Edna Aadan, kooxdeeda magaceeda waxaa la odhan jiray Kaalmo. Runtii horta waxa farxad weyn noo ah inaanu ka jaamacad ahaan inaanu ka qayb qaadanay tartanka adeega bulshada jaamacadaha dalka oo ay qabaqaabo sanad kasta muxuu ahay bangiga caalamiga ee Premier Bank. Marka koowaad Allah subxaana watacaala mahad oo dhan u sugnaatay. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa bangiga caalamiga iyo maanta dee ka faa'iidaystay waxaasoo muxuu ahaye dhalinyara 48. Waxaan hayn dhalinyara 48-kaas waxaa loogu kala dhiibayay mashruucooyin kala duwan dhammaantoodna. Waa runtii waxaa farxad noogu filan ba annaga ahayd marka koowaad ka sokow ahaa inaan kaalinta labaad galnay, inaan qof kastoo markuu qof kastaa qof caawinayo, farxadda keliyaatee ka muuqato qofkaan caawinna wejigiisa ayaa runtii farxad oo dhan noogu muxuu ahaye noo koobsanaysay. Waxaan u mahad celinayaa labadeedan saaxiib oo ah garabkayga, Nabiha Cabdilaahi Jibriil iyo Samiir Axmed Cali, oo muxuu ahaye shaqo aad u fara badan qabtay.
Waayo, haddaan kugu soo dhaweeye, bal adeega bulshadaad qabateen muxuu idinka bedelay idinka?
Horta marka ugu horeysa waan idin salaamayaa TV-ga Saab TV, sida quruxda badan leed noola socoteen ilaa iyo maalinkuu tartanku bilowday ilaa iyo maanta uu soo gabagaboobay. Run ahaantii adeega bulshada dareenkayga wax fara badan buu ka bedelay. Waxaan soo ogaanay xogta dhabtaa amaba sida dhabtaa ee ay u egyihiin dadkeenu. Aan soo ogaanay way kala duwan tahay inaad halkaa ka maqasho qof baahan baa jira iyo inaad indhahaaga kusoo aragto. Run ahaantii dareenkayga wax fara badan buu ka bedelay. Waxaan soo ogaanay wax yar oo aad bixisa inuu qof dhan farxadiisa uu wax fara badan uu ka bedeli karayo. Qof kastoo aanu wax siinay ama aanu caawinayna dhammaantood farxad, maasha Allah. Marka halkan hal fariin baan ka dirayaa: dadku inaanay is odhan, weliba dadka hantida haysta, inaanay is odhan wax yar baad haysaa ama $200 baad haysaa ama $300 baad haysaa, qof waxba kama bedelayso. Run ahaantii qof wax way ka bedelaysaa dareenkiisa, mustaqbalkiisa iyo noloshiisaba. Waxaan aad ugu faraxsanahay oon ku darayaa tartanka wareeggii hore maamaan ku tartamayno macaanka qabtay. Waxaan u furnay markii hore dukaan. Marka bil kadib baan dib ugu laabanaynay oo macaankii dib loo soo baadhayay. Wallaahi dukaankeeda markaan tagay bil kadib, siduu u camirnaa waad yaabaysa, oo u buuxay. Kadibna waxaan ku uri, "Hooyo, maasha Allah, dukaankii waad soo camirtay." Waxay tiri, "Hooyo, markii aad idinku ii timaadeen dukaankii aad ii furteen, qof walba waxbuu ii keenay." Waxay tiri qof baa gabadh baa ii timi, raashinkii bay dukaanka soo dhigtay dhammaystiran, gabadh kalena khudradii bay soo dhigtay. Yacni dadkeena waxaan leeyahay waa dad wax wada haysta, deeqsiyiina, wuxuunbay u baahan yihiin qof keliya u horbilaabo uun. Marka haddaynu helno qof wax inoo horbilaaba, dhammaantiin Soomaalidu waa gobow, wax way bixinayaan. Marka maasha Allah, mahadsanta.
Adeega bulshadaad qabateen ma jeceshiin inaad halkaa kasii wadaan?
Horta bismillaah, Ilaahay baa mahadle. Horta marka koowaad waxaa guul noogu filan ayaantii koowaad amba habeenkii koowaad yacni guusha aanu soo hoynay, aanu maamada soo caawinay. Adeegaa bulshada in badan waxaan rajeynaa inaanu si wacan aan usii wadno oonan kusii jirno. Mar haddii qof la caawinayo, caawintaas way soconaysaa maaha. Marka waxaanu ku jiraynaa ooanu wadaynaa ilaa intaanu aanu ka dhammaano.
Ka shaqaynayseen arrimaha bulshada ama adeegan aad qabanayseen, waxyaabihii idinku xasuusta badnaa ama ilaa imika xasuusta maxaa ka mid ah?
Walaarto marka ugu horeysa, horta qofku markuu ugu horeyso wax arko iyo markaanu arko way kala duwan tahay. Waxaan ugu yaabka badnaa waxay ahayd markaan dooxa dhex soconay inaan aragno qaarna foodeeya iyo qaarna dhibaateeya intaba. Sidoo kale dadku waxaa jira aan kugu warramin ilaa aad siiso lacag mooyaane aan wax kale kugu warramin. Intaasoo dhan waxaa ka wanaagsan inaan marka hore markaan waxu sheegno inaan wacyigelin sii siinaynay adeega bulshada. Waxaan jeclaan lahaa bulshada iyo baangeen kaleba inay kaga daydaan Premier Bank hawsha uu wado. Ka arday ahaana in ardayda la tabaabusheeyo, xoogooda laga faa'iidaysto, dalkooda si wax ugu qabtaan loo faa'iidaysto. Ardaydu waa hogaanka beritoole, waa madaxda beritoole. Waa in ardayda la siiya dhiirigelin. Haddaan inagu aanan dhiirigelin siisiin, horumarna ma gaarayno, dalkanina horumar ma gaadhsiinayno. Marka waxaan ku baraarujin lahaa ganacsatada Somaliland in iyaguna maalkooda ka faa'iidaystaan, anaguna xoogooda aan uga faa'iideyno, dadkaygana aan xoog iyo maalkaba labadaba iskugu darno. Aad baad u mahadsantihiin.